Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka, Facebook pageka iyo YouTube-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala wadankaasi Ireland. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, sida dhabta ah shakina kuma jiro, nothing lasts forever, ma jiro wax dunida waaraya. Awood, caafimaad, cimri iyo wax walba oo bini aadamkan uu ku wajahayo dunida, wax walba waxa ay leeyihiin bar bilow iyo sidoo kale bar dhammaad ay ku dhammaadaan. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa sacanaasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey. Haddaba sanadka 2023-ka waxa uu dhaqday sanadkii burburka argagixisada Al-Shabaab iyo jabhadda SNM oo damacday in ay noqoto dowlad ka go-an Soomaalida inteeda kale, iyadoo markaasi xaarartay magaca Somaliland, balse kaasi waxa uu noqday riyo dhalanteed isu bedeshay. Sanadka 2023-ka waxaa ka go'ay Somaliland Sool, Sanaag iyo Ceen Darawiishta ciidankooda, waxaana ay markaasi noqotay dowlad ay aqoonsi buuxda siisay dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa burburaya dowladda ama xooga ururka argagixisa Al-Shabaab, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bayaan cad ku sheegay in dalka laga cirib tiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee arxandarayaasha ah ee ku qabaysanaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi beegsanaya saraakiisha, aqoon-yahanada iyo indheergaradka bulshada. Haddaba laba nin oo ka tirsan odayaal dhaqameedka deegaanka Ceeldheer ayaa waxa ay maalintii maanta ahayd isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah labadaasi nin Cali Xasan Geedi iyo nin lagu magacaabo Axmed Cali Gadaf. Labadaasina waxay ahaayeen qayb ka mid ah ururka argagixisada Al-Shabaab.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Geedi. Waxaan ka imid degmada Ceeldheer. Anigu waa ka imid, waxaan isku soo dhiibay dowladda. Wax hadda dhiba ah oo ihaayana ma jiraan. Waa wanaagsanahay, waana fiicanahay. Dadka iga dambeeya oo soo dhiibana waxaan rajayhayaa sida aniga wanaagga iyo aan la kulmay in ayaguna la kulmi doonaan, insha Allahu. Sidaasaan rajayhaa. Dadka hadda jooga, xagga jooga, waxaan ugu baaqaa haddii kasoo tagaan inay ayaguna wanaag waxa aan la kulanay la kulmi doonaan. Annaga waxaan nahay odayaal beel dhaqameeda oo shabaabka iyo dadka u dhexeeya. Xoolaha dadkii xoola waa noola diraa, waa ka doonnaa odayaasheenna, waana ka keennaa. Ciidamo aan waa noola diraa, waana ka keeni jirnay.
Bismillah, alxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Gidif. Waxaan ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer, meel ka tirsan oo la yidhaha Cows Weyn. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogo Shabaaba iyo shacabkaan ahay. Waxaana ogaadhay inaanan xamili karin arrintaas. Waxaan go'aansadhay inaan kasoo tago, isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, Xamar aan soo galo. Xamarna dowladdaa joogta isaga noolow maaha iyadoon dowladda ku ogeyn. Haddaan imidna waxaan la xiriiray dowladda.
Carabtu waxa ay ku mahmaadaa calaamatalmadar fiia saxab, oo macnaheedu yahay roobka waxa aastaantiisu tahay waa saxan saxada oo muujinaysa in roob uu di'i doono. Labadan oday dhaqameed ee ururka argagixisa Al-Shabaab u qaabilsanaa in ay hantida shacabka usoo dhacaan, oo weliba ay ka soo dhacaan dadka ay dhalasho ahaan ay ka soo jeedaan ee degan dagaalada Ceeldheer iyo Coosweyne. Haasatee haddase waxaa muuqanaysa in burburka ururka argagixisa Al-Shabaab uu marayo saacadihii u dambeeyey ee dhammaadka iyo soo afjaridda ururkaasi. Taasina waxaa Mahad iyo taariikhba ay u noqon doontaa madaxweynaha Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay taladaad la gurguurana.
Sanadka 2023-ka waxaa soo gabagaboobay riyadii dhalanteedka ahayd ee jabhaddii SNM oo dabacsaneed in ay noqoto dowlad lagu magacaabo Somaliland oo ka dhalata geeska Afrikada Bari, ayadoo markaasi doonaysa inay ka go'do Soomaalida inteeda kale. Haddaba burburka jabhadda SNM iyo baaba'a ururka Al-Shabaab maxaa kulmiyey? Waa sababta aan u soo qaatay Sacanaasa Adag iyo Weerta Maxaa Kulmiyey.
Cadka goosa buuxda. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosa
Ururka argagixisa Al-Shabaab waxaa markiisii horeba dhidibada u taagay jabhadda SNM iyo dowladda Etoobiya oo markaasi damaceedu ahaa in ay hesho deked ka mid ah marinbiyoodada Soomaaliya ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, oo ah labo deeq Rabbi ugu hadiideeyey ama u hibeeyey shacabka asalka iyo isirkooduba yahay Soomaalida. Haddaba markii ay burburtay dowladnimadii ay sheeganaysay amaba ay ku haminayeen Somaliland 2023-ka, kadib markii ay hurdada ka tooseen daraawiishta SSC amaba Sool, Sanaag iyo Ceyn, markii ay qaateen oo ay caalan khaas u ah ay ka taageen magaalada Laascaanood, caasimadda SSC amaba Sool, Sanaag iyo Ceyn. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gasha kala baxay seeftiisa, isagoo markaasina u dhaqaaqay baabi'inta iyo ciribtirka kooxda qowlistada ah ee burcadda shaardiimeedka sidata ee Al-Shabaab.
Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno.
Waa dhammaadkii iyo baabi'ii ururka
Mas-uuliyadda oo dowladda ka tirsanaan la xiriiray, waana laygeeyey, dowladdaa gacanta laygeliyey. Dowladdiina dhibaato iyo dhaqan xumo midaan kala kulan ma jiraan. Waa laysoo dhaweeya, meelaa nala fadhiisiiyey, cunto macaa nala siiyey.
Haddaba ninkaas hadlaya oo ah magaciisu yahay Axmed Cali Qadaf amaba Axmed Cali Gadaf, waxa uu ka mid yahay odayaasha dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanka Coosweyne. Sidoo kale waxaa dhinac fadhiya isna oday dhaqameed lagu magacaabo Cali Xasan Gedi, laakiin waxay ahaayeen oday burcadeed doonayey amaba loo adeegsanaya in ay shacabka ay dhiigga iyo dhalashada wadaagaan inay hantidoodii u soo dhacaan kooxda qowlaystada argagixisada Al-Shabaab. Balse maanta waqtigoodu waa uu sii dhammaanayaa oo waxa uu la mid yahay sidii sunset ama qorax sii dhacaysa.
Qof wax naga hadlaysa bartoor iyo calaanka hor ma jirto, waana nabad qabnaa. Waxaan kala kulmay dowladda soo dhoweyn iyo adigana soo dhawaaw, wixii kaa dambeeya oo warkaa yeelaana sidaadoo kale waxaan anugu arkay.
Ugu dambeyntii Axmed Cali Gadaf iyo Cali Xasan Geedi labaduba waxa ay isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay mari doonaan hab dhaqankii ama habraacii ay dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ay u qoondeysay ama u qorshaysay si loo soo celiyo dhaqankoodii. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi, dambi baraha madaxa bannaan oo aan marnaba kaa dalban doonin sida balwaan oo kale love, like iyo follow intaba, balse muhiimadeedu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan xaqiiqooyin ay hore u ogeen. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.